Qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa saakay saacaddu markay ahayd 10-kii ay weheliyaan qadar daqiiqada ah waxa uu bartilmaameedsaday bartan oo ah goobta koowaad ee laga ilaaliyo ama lagu hubiyo gaadiidka aadaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siday dad goobjoogyaal ah inoo sheegeen, qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa bartilmaameedsaday gaari halkan ku sugnaa oo sugayey in uu aado airport-ka si loo hubiyo. Waxaa la sheegay in gaarigaasi uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyo, 7 qof oo u badan dad shacab ah ayaa ku dhaawacmay. Waxaa ku geeriyooday oo keliya qofka isku soo xiray walxaha qarxa, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed.
4 saac iyo 7 daqiiqo markay ahayd, shakhsi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Jenaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfeer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaaladu qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya 7 qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolaya bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shakhsi nafti haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shakhsiga naftihaligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda u sii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd.
Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo aad loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, maantana ay Muqdisho ka socoto dhagaysiga qaybo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo 15-ka Meyna la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.